Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo gorahan oo kale idinkaga yimaada raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo ah barnaamij aan fursad ku siino dhalinyarada qorayaasha ah ee gabdho iyo wiilal isugu jira ee hal abuurkooda soo bandhiga, ayaa waxaan ku faaqidnaa buugaagtooda iyo macluumaadyada uu xambaarsan yahay buugaagtaasi. Toddobaadkani barnaamijka waxaa marti igu ah qoraa da-yar oo lagu magacaabo Cabdijibaar Axmed Cabdiraxmaan, oo buug ka duwan buugaagtii aan barnaamijkan idinkugu soo bandhigi jirnay soo bandhigay. Cabdijibaar buuggiisan oo ugu magac daray Cilmiga Jimicsiga iyo Jirdhiska ayaa ah buug si weyn uga hadlayo caafimaadka bini aadamka, gaar ahaan dhinaca jirdhiska iyo weliba sida qofka uu ugu baahan yahay inuu jirkiisa u helo jirdhis. Dabcan waa buuggiisii ugu horeeyey ee uu ifka usoo saaro. Waxaan kala sheekaysan doonaa Cabdijibaar waxyaabaha ku kalifay inuu buuggani soo bandhigo iyo weliba qaabkii uu buuggani usoo bandhigay iyo macluumaadyada uu xambaarsan yahay intaba. Cabdijibaar, kusoo dhawaa barnaamijka Qalin Qoraal. Aad iyo aad ay umahadsan tahay fursadda aad siisay iyo waqtiga aad nagu bixisay intaba. Buug aada u qurux badan oo cilmiga jirdhiska ayaa halkan ku arkayaa. Goortii kugu horreysay buuggani inaad sameyso aada ku fikirta goorma ayay ahayd?
Walaahi Maxamed, horta waa buwaagta dadka sameeya ku jira ani buwaagta marka dad daabacaha. Marka marar badan markaa arka buwaagtii oo buwaagta la gadanayo iyo buwaagta soo baxeen iyo kulli buwaagta waana soo wada maraan, kulli waa arkaa. Marka waxaa ka dhignaa bas buug jimicsi ku jira oo wax ka qoray oo af Soomaali ku qoran aa arki waaye. Anina dhinacaasna aa ku jiray oo dadka oo jiimamka aado jimicsiga ka daba socdo aan ahaa. Marka waxaa isleeyahay waa fursadaadii inaad kusoo kordhisid magaalada wax oo dhinacan af Soomaaliga ka hadlayo jimicsiga. Fursadaasa ugu faa'iidaystay iyadoona qof iiga horeynin iyo anigoo af Soomaaligii iyo jimicsigii iyo kulli ku wada jiro. Marka wadadaas ay igu dhalisay inaan buuggan aan soo qoro waana.
Waa tahay, maadaama sidaas sheegtay goob lagu daabaco buugaagta uu hamigaagi ka bilowday, dhankaasna aqoon aada u lahayd, laakiin markii buug lasoo saarayo, Cabdijibaar, howl badan ayay u baahan tahay. Xirfadda buug qorista maaha xirfad si sahlan qofka uu ku gudageli karo. Dhinacaas ka waran, culeys ma ka dareemeysay maadaama buuggaaga kugu horey uu yahay markaas inaad soo saarto?
Culeys waa ka dareemay horta, culeys badan waa ka dareemay ileen wax marka kugu horeeyaan, laakiin waxaa badanaa haddii buwaagtii aa guda jiro qoraayaalna ee agtaada ku hareereysan yihiin ii kaa la kaashan kartaa. Waa research aa sameeyey badan sameeyey buuggii horta muddo badanaa daba socday oo dadka xataa ra'yadooda weydiinaya dhahaya niyo buuggaa saas haddaa qoro maxaa is leedahay waa qori karaa? Inkastoo aan ha dadkii wax qori jiran layout-yada iyo wax aa u sameyn jiray, qorayaashini ee agteyda joogaan oo dadka buwaagta dadku u daabaca oo qorayaasha ahaa, fursadaasna waa helay. Fursadaas waa iga caawisay inaa buuggan aa qoro.
Maadaama aad markaa ku dhex jirtay qaabka daabacadda bugaagta, Bugaag badan aad akhrisay, meeshaasaa fikrado badan ka heshay.
Daabacadda. Fikrado caawintana waxaa ii keenay qorayaasha.
Iyo
Ileen qoraa haddaanan ahayn buugna rabtid inaad qortid, laakiin dadkan oo professional ku ah ee ku ag joogaan way kuu caawin karaan inaad qortid, pointiyo waa ku siin karaan, waxay kaa dhimeen way kula socodsiin karaan. Marka dadkaas ay caawiyey ani qorayaashaas ay caawiyey inaa buuggaas aan soo saaro.
Waa tahay, qeybta aad qaadatay dabcan qeyb daruuri ah waaye oo bulshada ay aada ugu baahantay, weliba dhalinyarada xilligan aada maaragtay ay ugu mashquulaan cilmiga jirdhiska iyo wax lamida, waxa ay ugu magac dareen six pack aan maqlaa mararka qaar dhalinyarada inay ku mashquulsan yihiin. Marka aqoonta aad u leedahay marka inaad aad wax ka qortid jimicsiga iyo jirdhiska, keliya inaad adiga aada xiiseyneyso miya mise aqoon aad baratay oo aad bulshada usoo bandhigaysa ayay tahay?
Horta bulshada marka waxaa usoo bandhigi kartaa horta waxa marka adiga ka faa'iidaysatay.
Waa gartay.
Aniga marka horta waxa igu dhaliyey wuxuu ahaa sida qof horta wuxuu u baahan karaa inuu jimicsado mise jir u dhisto markuu uu leeyahay Baahida dareemo.
Baahideeda dareemo. Waa gartay.
Ani waxaa dadka banooniga dheelo.
Waa gartay.
Dadka banooni dheelo markaa fiirsanaysid, dadka banooniga dheelo oo professionalska waxaa arkaya inay tababartaan oo murqahooda inta banooniga u baahan yihiin ay dhisaan.
Qofkan kale oo feeryahankana inuu gacmihiisa dhiso. Marka maadaama ani ahaa qof banooniga dheelo oo aalmiito liiga rabay, oo haddaan boos inaa heshid waxay qaadanaya inaa qof tahay jirkaada dhisan, qof kula tartamayo, boos kula tartamayana inaa jir ahaan iyo maskax ahaan iyo aad ka sareyso, saasaa lagu dooran karaa.
Jirkaaga dhisan
Marka intaasaa igu dhalisay markii dambaa jirka dhan inaan dhiso aan isku kalifay, laakiin marka hore taas waa waxa.
Waa tahay. Marka ciwaanada ama tusmada buuggan haddaan gudaha u galo, waxaan ku arkaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin faa'iidooyinka jimicsiga iyo jirdhiska, tijaabo jirdhis, xadeeyayaasha aalmiitada, qaababka iyo noocyada aalmiitada, sidee culays loo yareeyaa. Marka waxaan dabcan dadka waxbaad tuseysaa iyo tusaalooyin ayaa siinaysaa. Maskaxdaada un ayaad kasoo guurisay mise xigashooyin ayaa jira oo waxyaabo meelaha kasoo xigata?
Xigashooyin horta markii la qoraayo, bug la qoraayo, wixii hore loogu qorayna waa lasoo qaataa, wixina waa lagu darsadaa. Laakiin mawduucyada mawduuc waxaa waa qof walbo inuu fahmo u baahan yahay. Mise waxaa ka bilaabaya qofka aan aalmiito la socon, aalmiito qofka u bilaaba oo rabo, laakiin waxay tahay iyo waxa la sameynayo aan aqoonin, inaad ka fikirtid waa mawduucyada u baahan yahay, iyo inaad waxaa hore laga dhahanin soo qaadatid, kadibna aad waxaada ku darsatid. Marka mawduucyadan dhan waa mawduucyo aas dhahay waa u baahan tahay inaa boontiyo aad ka taataabatid buugga dhexdiisa.
Waa tahay. Haye, gudaha ayaan buugga u gudagalaynaa. Waxaad kow noo sharaxdaa ciwaankaaga koowaad ee dooratay ee faa'iidooyinka uu leeyahay jimicsiga iyo jirdhiska.
Horta faa'iidooyinkiisa markii laga hadlayo, faa'iidooyin lasoo koobi karo maaha, dhinac walbana faa'iido u leeyahay. Qof ahaan markuu jimicsigaas sameeyo wuxuu leeyahay saddex faa'iido buu leeyahay. Faa'iido oo jirkiisa laba ka kooban yahay, qofka jir ahaan iyo maskax ahaan, iyo faa'iido bulshadeed, dadka la dhaqankooda kii macnaha uu qofkan siduu dadka ula xiriiri jiray oo ula dhaqmi jiray iyo waa isbedelaya markuu aalmiito iyo bilaabo. Waxaa laga yaabaa inuu jiimka saaxiibo ku sameysto, qof furfuran noqdo. Marka hore uu ahaa qof oo xirxiran mise bulsho ahaanta markii laga soo tagana, qofka jir ahaantiisa waxaa laga yaabaa inuu cudurro uu qabay ay inuu kasoo kabto ay ka caawiso, waxyaalo badan oo ku imaan lahaana ay ka hor istaagaan, sida cudurrada wadnaha, cudurrada neefta, cudurrada oo sokorta. Waxyaalahaas badan badan, faa'iidooyin badan way leedahay. Faa'iidooyinkiisna wax inta lagu soo koobi karo maaha, qof walba asoo la socdo haddana waa dadna waa iska indhitiraan.
Mararka qaar xataa dhakhaatiirtu waxay ku dirayaan qaybta jirdhiska iyo jimicsiga.
Ha, waxaa laga yaabaa qof cudur weyn haystay in loo diro bes allaho subaxdii orod bilaab, biyo badan cab, bes intaas inuu marar badan wado inuu soo fiicnaado. Marka cudurro inaa kasoo kabatidna way kaa caawin kartaa. Cudurro badan oo kaa hor imaan lahaa inta noloshaada waa muhiim, way kaa caawinaya inay cudurradaas aad ka fiicnaad.
Waa tahay. Waxaa soo qaadatay ciwaan aada leedahay xadeeyaasha almiitada.
Xadeeyaasha.
Ay, maxaa la xadeynayaa?
Macnaha waxyaalaha kaa waa xadeeyaasha waxa kaa hor istaagi karo aalmiitada. Marka aalmiito waxyaalo badanaa kaa hor istaagi karo, oo qof markuu aalmiito wado waa inuu ka fikiraa xaaladda uu taagan yahay.
Maxaa ka mid ah?
Qof oo cudur qabo aalmiitooyin qaarna wuu sameyn karaa, qaarna ma sameyn karo.
Waa garta.
Qofkaasna waa inuu marka hore dhakhtarkiisa la xiriiro. Laakiin qofka caadiga markii loo soo noqdo waxyaalo badana xadeyn karo. Qof oo meel qaboow ah, meel qaboow qof ku aalmiteenayo iyo qof meel kuleel ku aalmiteenayo, qof meel cimilada dhexdeeda isku ku aalmiteenayo isku mid maaha. Marka waxyaalaha cutubkaas waxaa kaga hadlay marka wax walbo xaday leeyihiin.
Waa garta.
Marka qof walbo meeshuu joogo
Tusaale noo soo qaad, maxaad tilmaamaysaa?
waxaa tilmaamayay
Qofka aada kuleelka aad u direyso kale inuu ku almiitay, muxuu yahay qofkaas?
qofka kuleelka horta inuu heat heerkulkiisa ilaaliyo. Dad badan waxaa arkay markay meel kuleel ku aalmiteen. Hadda waxaa kusoo qaatay nin Australian ah oo wuxuu subax walba wuxuu sameyn jiray, wuxuu ordi jiray 10 kilomitr. 10 kilomitr markuu ordo, maalin markii dambe wuxuu isku dayay inuu galo marathon, half marathon. Half marathonkii uu galayay maalintaas waxaa magaalada uu ku almiteyn jiray soo jirtay kuleel zaa'id.
Waa garta.
Waa la hakiyey ase, laakiin wuxuu go'aan ku gaaray inuu ordo intuu ordi lahaa oo maalintaas u qorneed. Markuu orday wuxuu ninkaas waxaa ku dhacay heerkulkiisa, jirkiisiya u dulqaadan waaya heerkulkii.
Ninkaas wuxuu galay barlaati uu noqday. Marka waxyaalahaas camal adoo ka hortegaysid, waxaa la rabaa inaa cimilada iyo waxyaalahaas Iswaafajisay, ha.
iswaafajis.
Heerkulka markuu jiro dharka yareysid, aalmiitada intaa aad sameynaysa yareysid. Qof markuu sooman yahay inuu aalmiitada intuu aalmiiteyn jiray markuu oo caadi qof wax cuna ahaa inuu ka yareeyo. Ha, marka xadeeyaashaasaa ka hadlay qof heerkulka Aa tilmaamaya cutubkaas.
ayaa tilmaamaysaa. Qofka marka macalin la-aan hadduu aalmitay maxaa ku dhacaya? Ma aalmitay karaa?
Macalin la'aan waxay
Ilaan waxaasaa sheegaysid, tusaale ahaan aniga aqoon haddaan ulahayn aan aalmitay iska samey, dhibaata igu dhacay, soo maha?
Sax waay.
Marka macalin la-aan inaa aalmitay dhibaato ma iga imaanayso?
Macalin la'aan horta waxay meeshaa taagantahay ku xidhan tahay. Qof oo aalmito bilaaw ku ah haddaa tahay, macalin waa u baahan tahay. Mise haddaan ugu badnaan waa inaa kii samaysid, Aa raadisaa waxaan wax tallaabo walba aa maraysidna inaa og tahay inaa waxaan sameynaysid waxa kaga imaan karo iyo waxa kaaga horeeya Sababta u sameynaysid.
Talooyin qaadataa. iyo sababta u sameynaysid.
Haddaa rabtid internetka inaad gashid, waxaana sameynaysid raadi iyo wixii ka imaaday. Mise macalin inaa ku xiran tahay oo dhahayd nin maxaa sameeyaa, maxaa hadda ii xigo inaad tahay. Marka xadeeyayaasha taasna way keeni kartaa.
Waa tahay. Waxaad tiri qaababka iyo noocyada aalmiitooyinka dabcan waa kala sharaxday.
Waa kala sharxaa.
Ay, maxay u kala baxayaan?
Qaababkii aalmiitada, qaababkii noocyada aalmiitada ku imaado way kala duwan yihiin. Marka qof aalmiteynayo, qof wuxuu aalmiteeyaa caafimaad ahaan. Marka way kala duwan yahay. Qof markuu rabo asoo caafimaad qabo inuu muruq dhiso, mise asoo caafimaad qabo oo laakiin culeys saaran yahay inuu culeyska yareeyo, iyo qof oo ciyaaryahan ah oo rabo muruq gooni ah inuu dhiso, iyo qof asna ciyaaryahan kale ah laakiin oo wax kale ku xiriiro oo rabo inuu ka dhiso.
Qayb kala dhisaya.
Marka noocyadaas aa ka hadlay iyo wax walbo qof walbo wuxuu loogu baahan yahay inuu sameeyo. Marka qofka cayilka yareynayo wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo iyo qofka rabo inuu murqo dhiso isma laha.
Waa sax.
Marka noocyada aalmiitada ee qaadanayo qofkaas iyo qofkan wuxuu qaadanayo oo aalmiito ah, gruubyo, noocyada gruubyo kala leeyihiin. Marka noocyada afar nooc ay leedahay oo la dhahayo mid jiljilcanaanta. Qof waxaa jira flexibility ah Ingiriiska lagu dhahayo, af Soomaali waa erey toos u sharaxayo waa waaye flexibility. Qof flexibility u baahan yahay, qofkan oo banooniga dheelaya kaba soo qaad.
Firfircoonaan.
Firfircoonaan, haa, iyo jiljilcanaan inuu leeleexan karo inta ciyaarta lagu jiro, inuu lugihiisa dhiso. Qofkan laakiin oo rabo inuu qofka caadiga iska ah caafimaadka qabo, asiga wuxuu subaxdii wuxuu sameyn karaa orod inuu galo, uu push up iyo body weight iyo jir aalmitooyin jir uu ku daro aa ku filan. Marka qof walbo oo meeshuu rabo aa u tilmaamay Haa, u tilmaamay iyo wuxuu sameyn lahaa iyo cutub gooni ah uu buug ka aadi lahaa, taas aa u tilmaamay cutubkaas.
Ayaa u tilmaamay. ayaa u fududeysa. Waa taa Cajibaar, waxaan aragnaa dadka inay inta badan isaga qasan yihiin aalmiitada caadiga ah oo sida caadiga ah loo sameeyo, dabcan orodka iyo jimicsiga oo dhulka la dhiganayo, marada caloosha la sameynayo, iyo aalmiitada lagu sameeyo qalabka. Maxaa farqi u kala dhexeeya? Maxayse jirka muhiimad u kala siinaya labada aalmiito?
Horta labada aalmiito waxay kala duwan yihiin. Aalmiitana waxaa waaye iyadoo la isticmaalayo culeyska jirka aa la sameeyaa oo body weight aa la. Aalmiitana waxaa loo baahan yahay qalab oo birarkii aa loo baahan yahay. Marka laba mid qofku wuu ku sameyn karaa: qof inuunan gym haysanin, uu rabo inuu jirkiisa asoo isticmaalayo uu jir dhiso, iyo in qof oo yahay jooskaas qaatay oo asoo heli karo gym aadi karo inuu galo uu jirkiisa isticmaalo. Marka labada qofkan jirkiisa isticmaalayo waa qof rabo inuu xaaladdu hadda ku sugan yahay inuu joogo, haddii u badato uu yareeyo cayilka, uu yareeyo bas.
Waa qofka oo micnaha aad leedahay oo qalab aan ku aalmiiteyna.
Qalab aan isticmaalin, ha.
Waa gartay.
Hadda ani haddaan rabo inaan joogo meesha aan hadda joogo, haddaan rabo inaan qof banooni dheela ah, intaan haddaa kasii cuslaado oo murqaha sii saaro, waxaa noqonaya qof oo culus oo banooniga wuu dheeli karaa, laakiin waa liiga fudfudaana. Qof isku mid ma noqon karno. Marka in meeshaas inaa joogo haddaan rabo, waa inaan noqdaa qof jirkiisa isticmaalayo. Haddaa birar qaado, jirkiiyaa culeys noqonayo.
Murqo iyo waxbaa kugu
murqi iyaa igu saa'idayo. Marka waxaa noqonaya qof culculus culus. Marka birta taasay keentaa. Qofkan oo jirkiisa isticmaalayana wuxuu helaa.
Qofkan wax ka fudfudud, inkastoo uu sidiisa camal u weynaaneyn. Qofka marka qofkii rabo inuu jirka weyneeyo oo dhiso waa inuu bir isticmaalo.
Waa inuu biro qaadaha.
Halka qofka rabo inuu jirka yareeyo, fudfudaantiisana fududaato oo fududaadana, oo rabo inuu jirkan jirkiisa isticmaalo, jirkiisa isku difference ma sameynayso, laakiin qof walba muxuu rabaa ee ku xiran tahay.
Waa tahay. Waxaad tiri waa muhiim aad tiri inuu qofku markuu almiteynayo ka hor inuu haysto sawir uu naftiisa ka haysto.
Sawir ha.
Maxay tahay sawirkaas marka?
Sawirka naftaada aad ka haystid waa horta qof waxaa laga yaabaa qof inuu cayilan yahay, haddana uu ku faraxsan yahay. Qof waxaa laga yaabaa inuu uu hadda uu shapekiisa fiican yahay, qaab dhismeedkiisa fiican yahay, haddana uu ku qanacsaneen. Mar walba waxaa maskaxdaada iyo hadafyada aad dhigata, hadafka aad dhigata.
Fikirka aad ka haysid.
Haddaa hadda miyaarada isku fiiriso oo dhahda jirkan miyaa anfacayo, haddaadan wax ka qaban karin, adee waxay kugu noqonaya salbiyaad ay kugu noqonaya wax oo negative. Marka qofkan jirkiisa ma ku qanacsan yahay waay. Qofkan marka waxaa qofka muhiim u ah hadduu jirkiisa ku qanacsaneen inuu aalamiito bilaabo suu jirkiisa hadhowda ugu qanco. Hadduu marka uu noqdo qof fiirsanaya dad kale oo jirkooda dhisan yahay badanaa oo telefishinada iyo wax laga soo daayo, dadkaas haddaa arkaysid jirkaadana aa ujeedid, aadan wax ka qaban karin oo inaa aalamiitaysan rabin, adiga hadhowdii ku walwal iyo warbahaar iyo kugu sababay. Taas iyadoo qofka oo inuu ka hortaga la rabo inuu aalamiiteeyo, waxay ka caawin kartaa inuu kalsoonidiisa meesha ugu koreysay uu keeno mise wax lee uu kor u qaado.
Waa tahay. Waxaan aragnaa inay isku xiran yihiin cuntada la cuno ama la qaadanayo iyo aalmiitada. Dabcan haddii aad tiraahdo waa aalmiiteynaya oo aalmiitadaadii ay joogto tahay, aad daacad u tahay, cuntadii oo isku dheelitirana aada qaadanayn, inay aalmiitadaas waxba soo kordhinayn dabcan ayaan filayaa.
Waa muhiim.
Marka ma kaga hadaysa buuggaaga cuntooyinka u baahan yahay qofka inuu qaato? Tusaalehaan haddoo kale waxaan arkaa meeshan budada brotiinka oo kale iyo wax la mid inaad soo qaadanaysa.
Sax.
Noo sharax bar arrimahaas.
Horta cunto iyo borotiinka labay kala yihiin.
Waa gartay.
Cuntada qofka markuu culeys yareynayo iyo markuu uu rabo inuu jirkiisa dhiso labay kala yihiin. Qofka waxaa la dhahaa xataa calorie surplus iyo calorie deficit. Waa inuu qofka markuu culeys yareynayo cuntaduu cunayo iyo energygaas maalintaas ka baxayo inay badan yahay energyga maalintaas ka baxayo. Hadduu uu badan waayo culeys, qofkaas culeys inuu ku zaa'ido maahe, culeys ma ka dhimaayo. Laakiin cuntooyinka iyadoo haddana aa wax badan cunaysid, waxaa laga yaabaa inuu jirkaada energyga maalintii kusoo galay ee kaa baxay iyo wixii kusoo galay ay kala bataan. Marka qofkan rabo inuu culeys dhimo waa inuu culeyskaas energyga maalintaas isticmaalayo ay ka badan yahay maalintaas wuxuu cunay. Cuntooyinkaas marka waa inuu ka fikiraa qofkaas.
Maxaa hal iyo laba tusaale usoo qaadan karta si ay nooga faa'iidaystaan dadkana daawanaya ama dhegeysanaya?
Qofka culeys yareynayo waa inuu horta cuntooyinka iska ilaaliya oo leh dufanka asoo iska ilaalinaya haddana Waxaa kamid ah gasacyada oo cabitaanka.
Maxaa kamid ah?
Waa cabtaa umaleynaa.
Cabitaankan oo
Gasacaysan oo sokorta. Waxaa laga yaabaa haddaa fiirsan, ma aqaan, baraaqada raacsan, sokortiisa mise carbohydratekiisa waa 90%.
Okay.
Kaas camal waa 100% fat waay, dufan waay, wada dufan waay.
Waa gartay.
Marka kaas camal haddaa maalintii aa kii ka yareysid biyahaada iyo mise cabitaankaada, cuntadaada iyo saas aa ugu yareysid, qofka waxaa laga yaabaa asoon aalmiito aadin inuu jirkiisa isdhimaha.
jirkiisa
Hadda markii qof uu rabo inuu culeys dhimo, markii laga soo tago aalmiito inuu aado, hadduu culeyskiisa cuntadiisa uu ka ilaaliyo macnaha waxyaalaha dufanta leh uu cuno, sida qudaarta dufan male, qudaarta iyo haddii iyo biyaha badan oo biyaha caadiga uu badsado, waxaa laga yaabaa inuu usbuucii ugu yaraan uu dhimo nus kiilo oo fat ah mise dufan ah. Marka intaasaa ka caawin kartaba qofka asoo aalmiito aadin oo orod aadin, gym aadin.
Cuntooyinka daruuriga ee la cuno wax faada ma jiraa? Tusaalehaan bariiska, baastada iyo waxaas, ileen waxaan ku noolaa inta badan waa kuwaas iyo canjeelada iyo maxaad ka talooyin ka bixi lahayd kuwaas?
Kuwaas Sax Horta bariiska iyo baastada iyo Horta fat way leeyihiin, waxaan dufan lahayn ma jiro, laakiin dufankaas uu waxaas leeyahay dufan jirka anfacaad u leh iyo dufan aan anfacaad u lahaynaa jiro. Dufankaas bariiska iyo baastada iyo dufan anfacaad leh jirka ku jiro, laakiin haddaa badsatid iyagoo kuwaas anfacaad leh aa dhibaato kala kulmi kartaa. Haddii la kaydiyo dufankaas oo jirka anfacayo, oo haddii markay badan yihiin jirka intuu u baahan yahay maa inta kale wuu kaydina. Hadduu kaydiyo markaas waa midda dhibaatada keeni karto. Marka intuu keydin lahaa inaa cuntada iska yareystid, bariiskaas aa cunaysid intuu jirka u baahan yahay maa intaasaa ku filanba qofka inuu intuu hadhowdii ka fikiri lahaa inuu culeys yareeyo. Marka hore horta ha joojiyo qofkaas inuu cuntada badsado. Cuntada badsanaya intuu u baahan yahay maa in kala badan markuu cuno, hadduu aalmito walba aado, macalin walba qabo, maalintii gym 3 saac galo, waxay kasoo dhimis male.
Uu sii kora. Sax.
Qofka Isku dheelitiraa la rabaa.
Marka isku dheelitiraa la rabaa.
Horta isku dheelitir markaas ma loo baahna, markaas waa la gudba markay culeys oo la yareynayo. Marka qofkaas inuu cuntadii horta uu cuni jiray inta ku filan in ka yar inuu cuno waa horta.
Waa sax.
Markaas aalmiito ku daro si uu u helo natiijo degdeg ah. Marka cuntadaas la yareynayo 70% hawsha oo culeys yareynta iyadaa keenta. 30% kalaa aalmiito iyo hurdo ay noqonay.
Waa garta, aad waa mahadsantahay. Tan oo aad inta ku qorteen, qaybta kale noo sheeg, budada brotiinka, budada maxay tahay?
Budada borotiinka waa qofka tan borotiinka horta waxaa aad u anfacda, anfacda, haa.
Aadayna dhalinyarada u isticmaalaan.
Dadka waxay anfacdaa badan.
Iyadoo la xayeysinaya xitaa waa arkaa.
Waa la xayeysiiyaa, lacagta ugu badanna meelaha qaar iyadaa laga dhaliyaa.
Haye, maxay tahay?
Borotiinka horta wuxuu caawiyaa qofka oo gym ku jiro mise jimicsiga iyo waxaas ku jiro ay ka caawiyaa inuu cuntadan borotiinkii uu ka heli lahaa in ka badan uu ka helo.
Waa garta.
Hadda waxaa laga yaabaa maanta bariista iyo waxaad daa cunaysid borotiinka iyo carbohydrate inaan ku xisaabsaneen, laakiin markaa borotiin gooni ah aa isticmaalaysid, qaandadii way xisaabsan tahay inta kiyo ku jirto inta. Marka haddii marka borotiinkaas wuxuu kaa caawinaa aalmitadii amaanta samaysay inayn wax la-aan noqon. Jirka markii oo qofkan oo aalmiito sameynayo uu jiimka aado, jirkiisa muruq walba uu soo sameeyey maalintaas uu aalmiiteysiiyey waxaa ku dhacaya burbur. Burburkaas markuu ku dhaco oo borotiinkaasna jirka soo galo, muruqihii aa kala siganayo. Markay kala sigtaan, intuu qofka mar labaad dib ugu laaban lahaa, intuu dib ugu laaban jiimka, muruqihii markay kala sigtaan Ha borotiinkii aa dhexda galaayo, muruqii saas u kala baxsan, asoo kala baxsan aa borotiinka dhex galaa, hadhowdii muruqiyaa wuxuu noqonaa weynaana.
Wuu sii celinaa.
Laakiin haddaan borotiinka isticmaalin oo birtii la aawadid, birta maalin walba aa qaadid, maalintii markaa birta soo qaadid muruqaada waa weynaana, maalintii markaa kasoo noqotidna meeshiis ku noqonaa. Marka waxaa borotiinkaas wuxuu kaa caawinaa muruqi markuu weynaado oo aalmiito soo gelisid inuu meeshiisa joogo. Markuu weynaado meeshiisa jooga, biri haddana waa ku daree, wuu sii weynaana. Laakiin haddaad brotiin la-aan aa ugu tagtid, jirkii asaas cunayo, waxaa laga yaaba muruqiis inuu meesha joogo mise uu soo yaraado asna uu soo
Waa tahay. Cajibaar, waxaa tiri xaqiiqda dhabtaha ee dhisidda murqaha, muxuu yahay xaqiiqdaas? Dhalinyaradan aad ay u dhisaan, waa arkay hadda.
Waa la dhisaa, laakiin iyadoo la ogeynaa la dhisaa.
Waa gartay.
Waxaa horta mar wax markii la sameynayo in la ogyahay waa waxaan la sameynayo.
Waa gartay.
Qof oo waxaa arkaya jiimka ku jiro oo bir qaadooy, maalin walba bir qaadooy, laakiin haddana aan lahayn hadaf gooniya. Birtii uu qaadaa, biri uu usoo noqonaa, haddana uu qaadaa, biri dambe usoo noqonaa, waa qaadaa, laakiin gooni hadaf gooni ma leh, ma ogo xadka uu leeyahay muruqiisa intuu gaari karo. Waxaa laga yaabaa inuu fiirinayo nin isticmaalo waxyaalahan steroidska lahay. Marka qofkaas camal ma gaari karta adi. Horta waa inaa ogaataa maalin walba waxaan aad sameynaysid inaad ninkaas ku gaari karin wuxuu gaaray oon ahayn ninkaas inuu ku gaarin bir inuu qaado, oo ku gaaray waxyaalo substance kale u isticmaalo. Marka inaa ogaatid inaad muruqaada heerkaas uu gaari karin, laakiin uu dhismi karo. Midda labaad, maalin walbo 20 xabo oo gacan hadda markii la sameynayo la almitisiinayo uu rabo qofka inuu gacan uu gacantiisa weynaato, hadduu maalin walba imaado uu birta qaado 20 mar, uu biri soo noqdo 20 mar uu qaado, wax heer la gaarayo male. Muruq wuxuu ku weynaadaa in mar walbo la xujeeyo. Maanta 20 markuu dhaho, 20kii biri wuu la qabsana, inaa 25 ugu dhigtid oran. Haddii 25tii aa haddana la qabsiiso, usbuuc caawadid, 25tii wuu la qabsanaa. Marka wax kusoo kordhayo male maalin walba inaa intii le ku celceliso maalin walba.
Inaa hore uga socoto.
Xujo, haa, xujo gooni ah u keentid, intuu markuu la qabsadaba wax aa kusii dartid.
Midda labaadna waxaa waaye inaa horta muruqa nisid. Qof waxaa arkay maalin walba oo gymka aa ku aragtid gacan uu sameynaya, gacantaas wax kusoo kordhaya male. Maxaa fiican marka usbuucii haddii u badato laba mar oo kala dheer, laba maalin oo kala dheer, inaa halkii muruq baa samaysid haddii u badato waay. Inta kale laakiin dadka waxay sameeyaan usbuucii waxay sameeyaan laba maalin horta toosay loo nasiyaa jirka dhan si uu murqihii maalintii maalmahaas la isticmaalay ay dib usoo kabtaan. Hawsha murqaha in la dhisana waxay dhacdaaba markii oo lana siiyo muruqa intii oo la aalmitiisinaya asdhan wuu burbura, wuu kala burbura. Labadaas maalin la nasanaya waxaa imaada marka inuu muruqan dhismo oo uu soo kabaco, uu soo weynaado, uu meeshiis imaado. Marka labadaas maalin nasasho haddii loo diido, muruqii wax weynaan ku dhacaysa male.
Waa tahay. Cutubkaaga ugu dambeeya ama tusmada ugu dambeeya waxaad leedahay qaamuuska ereyada jimicsiga iyo jirdhiska. Qaamuuskaas muxuu yahay?
Qaamuuska horta dadkan jimicsiga ku jiro waxaa jira ereyo isticmaalaan oo sida waxaa laga yaabaa inaa maanta dhan gym markaa ku jirta aa maqshid intaasoo sidaa marooya, intaasoo sidaa dheheena, intaasoo repetition aa sameyn rabnaa. Marka ereyo waa ereyo qaas u ah terminology oo loo isticmaalo dhinaca gymka iyo waxyaalahaas, oo qofkan oo hadda markaas laga yaabo inuu gymka hadda inuu bilaabo rabo inuu la socdo. Hadda hadhowdi waxaa laga yaaba macalin inuu ku dhaho, "Ay, hadda maanta maa ku cusub tahaa, birtaas qabso, laba set ka dheh." Laba set qofkii hadduu aqoonin dhibaatay noqonay. Oo qof Soomaali waaye, laba setna mala socdo. Laba set ka dheh leeyahay qofkii, waxaa laga yaaba inuu tago meesha tago, uu birtii soo qaado, uu laba mar qaaqaado, uu dhigo kadib. Marka laba set terminolojiyadaasaa sharxay marka.
Waa u fududeysa adiga.
Mid walba soo qaatay, Haa.
Muxuu yahay marka laba set hadda haddaad noo sharaxdo?
Set haddii aan ku sheego waa wareeg. Wareegiiba waxaa u badnaan ugu yaraan ka kooban yahay 8 mar ilaa iyo 12 mar u gaaraa. Marka set taasaa la repetitionna waa inta mar la sameynayo, setna waa inta wareeg la sameynayo.
Marka buuggan waxaa u faa'iideysay qofka ku cusub aalbitadaas oo kale ereyadaas oo macalinka isticmaalaya inuu u fududeeyo qaamuus ahaan.
Qofkii ku cusub, haa, ereyada isticmaalaha inuu fududeeyo, hadhowda fududeeyo. Marka labadaas waa kuwa ugu yarar waay oo badanaa dadka isticmaala, laakiin erey waxaa jira qofka markuu kusii jiro oo dhibayo oo hadhowdin inuu la socdo ay fiican tahay.
Waa tahay. Oo af qalaadi dabcan ku qoran yihiin adna waa u Soomaaliyeys.
Af qalaadi ku qoran yihiin, af Soomaali ahaa, u sameeya.
Aad aa umahadsantahay. Waxaan rabaa marka buuggan aad soo saarto quruxda badan oo macluumadyadaas badan aad kasoo sheekeysay, aad kusoo bandhigtay, markaad suuqa gelisay, maxaa kaaga soo baxay? Ma ku sameysay tixraac, ma qiimeyn ma ku sameysay?
Qiimeyn waa ku sameeya. Horta badanaa dadkii buugga lambarkeega ku qoran dadkii qaatay waxay sameeyaan waa lagala soo xiriiraaba. Waxaa laleeyahay, nin buuggaanaa gadanay, qofka qorana ada waaye, meel gym aa ku furan maya. Marka waxaa laga weydiiyaa su-aalo qaar oo qof walba oo qaatay su-aalo weydiinaya. Intii wada qaadatay ma dhihi kari, laakiin qaar kamid a aad kula soo xiriiraan. Markaas waxay leeyihiin, su-aalo yaraa qabnaa, ma ku weydiin karnaa? Su-aalahaas in li weydiiyey tixraac ahaanaa ka helay, oo qof wuxuu leeyahay waxaasaa ka dhiman, qofaa wuxuu ku leeyahay waa mahadsan tahay saasa u qortay, qof wuxuu ku leeyahay gabdhaha waxaa laga yaabaa inaan kala saarin wiil iyo gabar, gabdhihiina ma isticmaali karaan dadka waaweynka ma isticmaali Ha.
Micnaha buugga kalamada saaran wiil iyo gabar.
Marka badanaan waa u sheegaa, ha, gabar iyo wiil horta markaan mala kala baxsano.
Ay, almiito markii la Ya,
Markii la qof walba waa u baahan yahay, qof da ah, qof yar, qof dhexdhexaad ah. Saa waxaan u kala saarna saasay ahayd. Buug marka markii uu suuqa galay wax wuxuu noqday oo qof walba haddii la qofkii aqaadinin xataa inuu waa inuu uu soo qabsadaa, wuu akriyaa. Markuu akriyo meesha iska saaraa, uu ka socdaa.
Waa tahay. Ma uga faa'iideysatay? Dhowaan waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ama gobolada dalkaba lagu qabtaa bandhigyo buugaaged.
Sax.
Weli fursad ma u heshay ka qaybgalka bandhigaasi, mise waxaa jira caqabado ah oo is leedahay kuma saamixin inaad kaga qayb gasho?
Horta ina marka hore waaba markii buugga aa qoray oo la dhahay buugfeeraa jiraan oo bandhigii buugaa la qabtaa, waxay ahayd waxaa ku riyoonaya inaan ka qayb galo. Laakiin waqtiyo aan shaqo zaaid iigu soo aaday iyo waqtigii isku soo aaday waxaa ii keen inaa ka baaqdo 2018-ka bandhigii laga dhigayay, laakiin insha Allah inaan ka
Wax shuruudo ma jira oo kaa baajinayo oo lagugu xirayo dabcan?
Horta qoraayaal aa la joogaa oo sidaa ku hore kugu sheegaba.
Iyagoo la xiriiray, maxaa dad qaara waxay dhaheen horta shuruudo badan waaye akademiyada, horta in buugga lasoo marsiiyo. Akademiyada waa marsiiyey. Midda labaad waxay ahayd horta gruubyo inaa soo gala, qorayaasha gruubyo leeyihiin, group inaa taasaa kaa fududeyn karta inaa imaad. Anoo groupkii iyo group la-aantii, group anoon lahayn inaan ka qayb gala anoo rabo aa waqtigii shaqo ii soo aaday. Marka saasaa ku sheegay, insha Allah, laakiin mustaqbalka Inaa soo
Mustaqbalka heli doontaa. Waa tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, Cabdijibaar Axmed Cabdiraxmaan oo maanta inoo faaqidayay buugga cilmiga jimicsiga iyo jirdhiska uu dhowaan soo saaray ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka Qalin Qoraal ayuu toddobaadkani marti noogu ahaa. Tani intaynu barnaamij midkaa lamid ah dib ugu kulmi doono toddobaadka soo socda, haddii Allah uu dili raalli ka noqdo, waxaan idin leenahay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada amaadsantahay.
Aadaan.